Ciidankii Haybalaambad iyo 12aad iyo ayaa wadada Berberiya Hargeysa udhexaysa geedka dheenta ayay galeen. Mahawiyaa tahay baan ku dhahay, hawiisoo ku imika Caydiid iyo dagaalo gobollada dhexe ka socda ayaa laga warramay. Caydiisku raas baan nahoo amba Sacad baan ahay buuri. Taa maxaad meesha ka qabanaysaa? Hayad Isaaqan u haysaa buu ku yidhi. Dee Isaaqii may soo doontaan buu yidhi, waa la kacayn lahay. Oramadii oo halkaa joogta ayaa lagu bilaabay xabadda. Anna waan kula bilaabay. Taangii baan dusha ka saaranay. Dabeeto gaari 19 oo rasaasta u saaraydna waanu gubnay. Gaari laanloobaray haysteenoo taliyahooda wadayna taangigii baanu dul marinoo daasad baa laga dhigay. Dhowr iyo 20 ayaa dhegtii dhiigga loo daray. Wuxuu niyo adigu qolamaa tahay? Waan cadhooday, aad baan u cadhooday. Waxaan ku anigu Isaaq ma ihi. Isaaq ma ihi anigu. Hooyaday baa Isaaqa. Oo adigu yaa tahay buu yidhi. Waxaan ku yidhi anigu Berberaan ku dhashay. Reer Berberaan ahaa. Hooyaday ayuunbaa Isaaq eh, aabbahay Suudaani buu ahaa. Waxaan ku ma maqashay shisheeye u duulo shisheeye la duul sheega ah la waaye? Taas yidhi haya, maxaad uga jeedaa? Anaa maanta ah baan ku idhi.
Shisheeye u duul.
Oo shisheeye la duulo shisheeye u duul.
Shisheeye la duulo shisheeye u duul.
Kanaad la socotaana waa shisheeye, kaad ka socotaana waa shisheeye. Labadan qolo isdilaya labaduba aniga waa i shisheeye.
Aad iyo aad.
Ayaan isoo hortaagay. Waan gartay inuu Xasan yahay. Qorigii waan soo rogay, waan soo weeciyey. Keebkana waan hayaa, isagana waan la hadlayaa. Waxaan ku yidhi, Xasanow, may garanaysaa buuri. Waa niyo xanuun baa igu dhacay, waxbana ma garanaye, maxaad ahayd buuri. Daanada garanay, naga tag baan ku idhi. Markaa waxaan go'aansaday hadduu haa yidhaahdo inaan ku tiriyo oreetanka oo meel fartaa la saaro ila sabad waa isagu ma wada dubine oon xabidi kaga olay ayna jirin lagu la yaabay. Waxa sabadaha sidan u galay ma idinka idinku dhacayeen baani? War waxa wax ka daran baa nagu dhacaye, ka soco baan ku idhi. Cumar Salaad Cilmi deetana nimankiibuu la shiray. Wuxuu yidhi, waar nimankan idiin yimid mujaahidiin yaryar hamoodina, waa niman boloticalkana wax ka garanaya. Hadda waxbana kamaana garanayna moogtay, laakiin Ilaahay baa nagu ilhaaminayo, dee waanu la shuruutamaynay.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysaa. Halkani waa Maal TV. Waxaad ku soo dhowaataan mar kale barnaamijyadeennii taxanaha ahaa ee Markhaatiga Nool, kaasi oo inoo marayay qaybtii shanaad markii wadahadalku uu u socday jabhaddii Hawiyaha ee ku sugnayd magaalada Hargeysa. Barnaamijyadaasi waxaa ila daadihiya oo marti igu ahaa, isla markaasina ka warramayey halgankiisii taariikhiga ahaa ee uu u soo maray dib u xoraynta waddanka, Ismaaciil Cabdi Odowaa, Ismaaciil Faqash. Iminkii haatanna waxaad ku soo dhowaataan qaybtii lixaad oo ka sii xiisa badan qaybtii shanaad, taasi oo uu inooga sii amba qaadi doono halkii Ismaaciil Cabdi Odowaa, Ismaaciil Faqash. Soo dhowow, Ismaaciil.
Waan dhowahay, waanan idin salaamayaa qoladiinan Maal TV, waanan u mahad celinayaa barnaamijkan aynu muddada duubi doonno duubnay. Haddii Ilaahayna gaadhsiiyana muddo dambe aynu ku ballansannahay in badan inaynu duubno oo Ilaahay noo aqbalo. Waxaynu gudagelaynaa barnaamijkii. Waxay noo joogtay markii Ciise Gaab warqadda uu Kabtan Xidha u qoray in anigu jeebka ku qaatay. Haddaba iminka waxay nooga bilaabmaysaa Cumar Salaad Cilmi.
Cumar Salaad Cilmi.
Oo ahaa nin Hawiye ah oo Habar Gidira oo golaha dhexe ee SNMta ka mid ahaa. Markii ay Hawiyuhu igu yidhaahdeen ninkaa noo keen, waayay muddo ii qabta, waatan hore u soo sheegay, 48 saacadood bay ahayd. 24 saac baa lagu keenay ninkii. Ninkii Cumar Salaad Cilmi waa soo kaxaynay, magaaladaanu keennay. Waa habeene, waanu seexannay. Markii aanu seexannay maalintii oo dhan waanu iska joognay, qolyihii baanu la shirshirayno, arrimahaygii baan maca Cumar Salaad wadeednay. Casarkii baan ayuu yidhi, waxaan soo eegayaa magaalada. Cumaroo, magaaladan tii aad ogeyd maahay, maad iska dayn baan ku maya, kaxeeye buuri. Gaari taxi aanu kaxaysanay, laamidan iminka aynu fadhinaanu soo qaadnay. Oreyatanka agtiisa markaanu joogno, dhulkii burbursanaayood mooday in lagu dhuftay kii Horashiimo lagu dhuftay oo kale u ekaatay, ayaa albaabka ka soo jeeda xagga koonfurka ka soo jeeda oryatanka laba nin baa jabsanaya albaabka. Labadii nin baan ku war ka daaya, Annaga taybala ka dayn maynee.
Way farataysan.
Way farataysanayeen. Waxaanu ku nool waxaanu nahay raggii dhulka lahaayee ka daaya. Kama daynayna bay dhahayn. Haddaad ka dayn weydaan waxay leediin isku arki baanu nidhi. Nimankii mid wuu tegey, u dhaqaaqay. Kii kale yidhi anigu ma daynayo. Kiina xabadba madaxa lagaga dhuftay. Cumar Silaad Cilmi baa yidhi, waa ninkan maxaa u disheen? Ilaa annaku meesha waanu ku ilbaxnayoo xaaladeedaanu ognahayoo diir iskama saarayna waxaan. Waxaan ku uhi, Cumarow, iyagaa maalin walba isdilo oo isku dila faratada inama dareemayaane, inamar idaacadaynu u baxaynaaye. Idaacaddii markaanu Cumar u baxnay loo nin magaalada Barisaab ka ahaan jiray iyo xawaadlihii halkaa waa dhulkii aad u dunsanaa moogtay. Madaxuu qabsaday. Wuxuu ninkayga SNM tihi mabaan mooday meeshu inay sidan u duntay. Cumar Saalax Cilmiyow, magaaladan intaad Barasaabka ka ahayd maahee waa magaalo kale siday noqotay baan ku uri. Wallaahi waxaad moodaa buu in bamkii Hiroshima lagu dhuftay. Dee meel fiyow may lahayn. Oreetanka oo meel fartaa la saaro ila sabad waa isagu ma wada dibine. Oon xabidi kaga oli ayna jirin lagu la yaabay. Waxa sabadaha sidan u galay ma idinka idinku dhacayeen baani? War waxa wax ka daran baa nagu dhacaye, ka soco baan ku uri. Cumar Salaad Cilmi deetana nimankiibuu la shiray. Wuxuu yidhi, waar nimankan idiin yimid mujaahidiin yaryar hamoodina, waa niman boloticalkana wax ka garanaya. Waxbana kamaana garanayna moogtay, laakiin Ilaahay baa nagu ilhaaminayo, dee waanu la shuruutamaynay. Dagaalkana wax ka garanayee iyaga heshiis la dhigta. Halkaasuu Cumar ku baxay. Waxaanu dabeetana magaaladii baan kusoo hadhnay annagu. Halkii imika aynu soo marray waxa ii yimid aan u yeedhay nin Suudi Yaasiin la yidhaaha oo imika jooga, gacanna goday dagaaladii sokeeye, oo imika jooga airportka, oo difaac cirka ahaa, oo berigii hore gudaha ka shaqayn jireen, lala shaqayn jireen, laakiin aan bixin. Suudi baa yimid. Waxaan ku yidhi, soo mari xeryahan iyo waxan aan soo egeegne. Suudi waanu israacnay. Xeryahaan kolba xero maraynaa. Xeradaa warqad yar baanu kolba ku sawiraynaa mogtoo dee iska gaara, ila waanu qarinaynaa, jeebkaanu ku guraynaa. Dabeetna markii dambe halkan biyo xidheenku dhaamkiin Jigjiga Yar ayaa ciidan baa deganaa laga keenay Xamar oo wada kuwii jareerka ahaa aya. Waanu ka yaabnay, cid waa wax dee wada san weyn. Allah u naxariistay Cabdi Laba Golaan ku idhi, war afka maymayga soo maad aqoon? Haa buu yidhi. Geedkan horaan fadhiisanayaaye, orad nimankaa u tago, waxaad ku odhanaysa ku dhow xerada soo dhex mar. Anigoo arkaya oo maqlaya ayuu nimankii u tagay. Maxaad ahayd buu yidhi. Intan aan ka imiday, intan ciidan ma idinku dhaafay buu yidhi.
Intana ka
Haa, ciidama idin dhaafay. Afkii dee ku yidhi qolaa meesha martay unuga oo iyaga ka mid ah, ma unugii baad la socotay? Haa buu yidhi. Xeradii buu ku soo wareegay, indhuhu ka soo buuxsaday, meel walba oo tilmaamo waanu sawirannay. Waa ka soo noqonnay. Hodheelkii iminka aynu soo marinay Ilmo Kulmiye madaxtooyada ka horjeeday.
ee madaxtooyada Baarlamaanka iyo u dhexeeya wasaaradda
Haa, markaanu hormarayno ayaan ku yidhi, horta idinku gurigiis ka sii taga. Suudina wuu naga tegey. Waraaqaha waraaq ballaaran baan la soo baxo inaan isku hagaajisto ayaan doonayaa. Reer Xasan Kulmiye wuu joogaa, Allah u naxariistee. Odaygii Kulmiyena wuu nool yahay, wuu bukaayo, dee waxay u bixi waayeen isagay meesha ku hayaan, macaawiyadadu way joogtaa. Biibiteer baa meesha ah. Xasan biibitada ayuu ku sii jeedaa. Halkan miiska waxaa taagan saddex askari oo kuwii janankoodii markaa madaxtooyada ku jiray, ilaaladiisii koofiyada casriyaha. Waan soo garab galay. Ragaa nooga dirka waan aabihiin baryaha weyn ka waseeye waxaan dagaal la tegini, naga baydha oo igu qasqasleena way baxeen. Xasan wuu soo jeedsaday. Xasan wuu dhici gaadhay, Xasan Kulmiye. Dee wuu arkay moogtay. Waxaan Xasanow, waxba hargagixine, bibitada sidaa ujeeda moogtay. Marka la soo wareego qol yaroo xaggan u jeeda ah meesha, laba dhismoo kala go-an weeyaan. Qolkaasi yaa jooga? Nin baa jooga buuri oo qushigiisa baan kuna waan soo galay. Ninku waa Xasan Xariif, SNM-tu dee aad bay SNMta dadka ugu xun buu ahaa moogtay. Wuu dhintay ninka, Ilaahay u naxariistee.
Ilaahay ha naxariisto.
Xasan Xariif sidaa imika Cabdiyari Cabdishakuur yahay oo kale ayaan isoo hortaagay. Waan gartay inuu Xasan yahay. Qorigii waan soo rogay, waan soo weeciyey, keebkana waan hayaa, isagana waan la hadlayaa. Waxaan ku yidhi, Xasanow, may garanaysaa buuri. Waa niyo xanuun baa igu dhacay, waxbana ma garanaye, maxaad ahayd buuri. Daanada garanay, naga tag baan ku idhi. Markaa waxaan go'aansaday hadduu haa yidhaahdo inaan ku tiriyo.
Meesha laag baa marta dibadeeda, soo maad arag?
Haa.
Laagtaasaan ku dhacayaa.
Haa.
Waa ta Sooyaal dabada ka marta. Waa ta Koodbuur dhinaciisa galbeed ka baxda, moogtay? Bartaasaan ka baxaya, halkaana cid ma joogto, waa cid loo waa laga magaalo cid joogto maaha. Marka halkaasaan ku badbaadayaa, moogtay?
Waay.
Halkii markaan ogeyn, markaan ogaaday inaanu garanayn, waan iska fadhiistay. Isagiina uu kacay, waraaqahaygii ayaan la soo baxay. Waan isku hagaajisto, mid baan ku qortay, mid baan isugu geystay. Waxaygii dee. Dabeete waraaqihii baan jeexjeexay. Shan warqad baan ilaaway yaroo dee aan waxba laga garanayn dee qofkii sitay mooyaane. Xasan wuu soo galay oo markaan tegey warqaddii waan qaadi kari waayey buuri. Sidoo dowladdii foqosho lama arkayso ayaan gariiro warqaddii ka baqday buuri.
Waay.
Dabeeto waan la yaabay buuri. Markaan la yaabay ayaan goor dambe dirqi ku qaaday buuri.
Waay.
Dabeetana waan gubay buuri warqaddii. Halkaasi intaasi waxaanu kala halkii aan ku soo maray hudheelka iyo arrimihiisa.
Haa, ayay ahayd.
Waxaynu u gudbaynaa arrin kale oo dhakhtarka ah.
Waay. Dhakhtarka weyn.
Dhakhtarka weyn. Ciidankii Haybalaambad iyo 12aad iyo ayaa wadada Berberiya Hargeysa u dhaxaysa geedka dheenta ayay galeen.
Waay.
Nin badhasaaboo loo soo bedelayay Hargeysa oo Xandulle la odhan jiro oo kornayl ahaana iyo ciidan badan bay meesha ku dileen.
Waay.
Ciidan badanna wuu dhaawacmay.
Waay.
Anigoo dhakhtarka hortiisa jooga oon markaa cid kale ila socon, laakiin Saare Axmed sugaya, Saare Axmed Jaamac, Ilaahay u naxariistee, oo Red Crossta u shaqayn jirtay, oo laba ninoo SNMta laga qabtay oo halkan daamilka laga qabtay oo Sayid Cali ahaa, oo labaduba lugaha ka jaban yihiin, anoo doonaya inaan u tago ayaa waxaa la keenay dhaawacii ee ku dhaawacmay laamida ee ciidankii SNMta soo dhaawacay Bilaambad iyo 12aad iyo bal dhaawacii baa la guraya, waa dhaawac faraweyn.
Allah u naxariisto. Waay.
Waa la guray.
Waay.
Kuba mid baan gudaha la geeyaa, waan la soo noqdaa.
Lagumana garanayo.
Xagaa laga garanayaa?
Waay.
Markii dambe waxaan ku soo hagaagay ninaan garanayo, isna garanayo, Maxamed Guuleed la odhan jiray, Maxamed Guuleed deero, dhakhtar ahaa inuu ilmaadeer hayn.
Waay.
Qaba baan ku idhi, intuu kor u qaaday buu dhigo u dhaqaaqay, wuu iska tegey. Wuu yaabay, moogtay. Mid meeshay maraya baan war ila qabo. Way la qabtay. Saharina way timi. Sahare dee qolkaan ku jiraan bay garanaysaa. Hooyadaa wax u geysa rirka hoosteedu ka socotaa Sahra Axmed markaa. Sahra Axmed Jaamac, fanaanadii.
Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiye.
Amiin.
Ina wanaagsanoo fariidi ahayd. Dabeete gudihii baan galay. Sahra ii iljabisay, ilan dhaawac baa la dhigayaa. Waxaanu tagnay qolkii labada nin ku jireen. Labada nin markii hore maan inaan garanayo iyo in kale dee inaan garan doono iyo in kale dee maana soo eegun baan islahaa.
Waay.
Maxamed Cismaan baa jiifa. Maxamed Cismaan waa qoladii markii dambe naga raacday magaalada, ka raacday ciidamada, oo nin Allah u naxariistee dhintay imakoo Xirsi Qaanfuug loolan jiran oo saaxiib ahayn ayaa walaashiina qaba oo Aamine Cismaan ah.
Waay.
Waar Maxamed waran baan ku waa khayr buuri. Anuu jabiyo waan ku iri. Odayga kale imika magaciisa waan liqsanahe. Odayga kale Habar Yoonis baa inuu reesigu lahaa baan jecelahay. Labaduba bawdaday ka jaban yihiin, laakiin markan way soo kabmayaanoo way yara xidhiidhsameen. Waar ma garatay? Nin qirinqiirkii ka mid oo xidiglaa oo Habar Gidira ayaa ilaaliya.
Qaranqeyrku maxay ahaay?
Waxay ahayn qaar yaryaroo beri meesha la keenay oo inta koonfur laga keenay berigii jaadka la mamnuucay meesha lagu soo daadiyey. Xidiglayaal yar bay ahaayeen adigo calaa kulli xaal. Qirinqiirkaan u naqaanay. Qirinqiirku waa kan shimbirihi digaag iyo cuno, moogta.
Hawa cayayaanka iyo
Haa, ninkaasaa jooga.
Waay.
Ninkii baan la fadhiisto, xaggeed ka timid bay waxaan ku Burcaan ka imid.
Waay.
Waanu sheekaysanay.
Waay.
Sheekadii baan u saaray Afweyne iyo soo dadka u galay. Wuu ila qaatay, wuu qiirooday, wallaahi kan igu dhow yahay baan ku idhi. Waanu sii waday. Mahawiyaa tahay baan ku dhahay, hawiisoo ku imika Caydiid iyo dagaalo gobollada dhexe ka socda ayaa laga warramay. Caydiisku raas baan nahoo amba Sacad baan ahay buuri. Taa maxaad meesha ka qabanaysaa? Hayad Isaaqan u haysaa buu ku yidhi. Dee Isaaqii may soo doontaan buu yidhi, waan la kacayn lahay. Halkaasaan kala bilaabay. Waxaan nimanka waynu qaadaynaa, adigana waa tegaysaa, gabadhna waa lagu siinayaa, Balligubadlaynu wada tegaynaa. Nimankaas siday u bixi lahaayeen baan ka soo fikirayaaye. Marka Sahra fariinta aan kuu soo furo, markaa diyaargarow. Dhowr cisho ayuu arrinkii noogu qaatay. Waxaan u sheegay Cabdilaahi Beergeelkan ku jira qaybtii shanaad imika ee bilayska ahaa oo isbatoora ah wuxuu ii geeyey nin aan aqaanay oo Makaahilo Caare la odhan jiray oo weligii baan oday shiciba moodayay, show CID du odaygu ahaa oo isna isbatoora ah. Nimankaas aynu qaadi lahayn ka warran bay ayaan ku idhi. Waxay dhahayn berrito maaya saa dambe ayaa xaaba la doonayaa. Xaabadaasaynu raacinaynaa. Xaabada sideed aynu raacaynaa baan ku idhi. Waxay yidhahdeen ciidankan sangaruudan dadka kala garanayn ayaanu soo saaraynaa, labadayduna soo raacaynaa, dhakhtarkaanu ka qaadaynaa. Waxaanu odhanaynaa waxaa la geynayaa guriga Qorleex. Qorleex waa oday akishe ah, halkan dhaamku beer ku leeyahay, halkaasuma inoo dhigayaane moogtay. Dhaamkan jifsiyeerda imika magaaladu dhaaftay ayuu beer ilma Xasan imika isku haysan jireen ayuu ku leeyahay. Waayahay, duhurkaananu qaadaynaa. Duhurkii baa la yidhi makaa la qaadayaa. Annakuna waa soo baxnay. Waa anigii iyo Maxamed Tubeec iyo Cabdi Labagole iyo inan inamada la joogtay oo ay Maxamed Cismaanka walaala yihiin ayaa soo baxnay. Waanu sii diyaar garoonay. Gaadhigii LG-ga ahaa uuna soo maray, waanu ka daba lugaynay ilaa waa ta dhow meesha yahay, waddadaanu sii haynay maogtay. Oo meelahan gurigan ina shaqala ka yaro horeysa ee halka Muuse Biixi loo googleedna ka yaro sokaysa ayay nagu soo mareen, ay nagu dhaafeen. Waa intay dejinayaane maogtay. Dee meeshuna ma kala fogaa. Markiiba waanu gaadhnay, casar bay noqotay. Way baqanayaan nimanku. Halkaa ay iminka dhaamku yahay ee xerodigaagta ma gaadhaan, way ka baqanayaanoo dee ciidankayga dagaal horaa ka dhaco, odaygii Calowraabay baa halkaa lagu dilay maalin bartaasaa la isku laayay. Markaa niman furin jooga weeyaan oo gergariirayaan waana singulli way ka baqanayaan. Halkii baanu ugu tagnay nimankii, dee niman soconaya maaha, lugta dee waa labada lugood mid waliba boodadu ka jaban yahay. Dabeeto waxaanu nidhi war sidee u socon karaan, inteed loodi kartaan? Waxaan uu soo goynay laba qori oo dhaadheer ila beriyana ma sitaane.
Oo faraariyaa.
Faraare ma lehen, sidaa una ugu tukabaan, sidan dee islaamuhu ugu tukabaana dhinaca qura ah. Faraariyaha xagee joogaa oo naxariista gudmaan haysanaa. Labadii qori baan u dhiibnay. Dooxa intay si jiraan soo maad arag. Dooxa intaanaan gaari baa ceed dhacday, ila waa niman aan soconaynin. Waanu sii tukubina, waanu sii tukubina, goor adigu 11-adii habeennimaa ayaanu maqaamka 100 jiro maaragtay ee halkan dhow ku yaalla ee Sheekh Muuse Ducaale ayaanu gaadhnay. Halkii maqaamkii baanu galnay. Aroortana dee waa tan qaybtii saarane, way soo digaafayaan. Waxaan ku idhi waryaaraheen, aniga iyo nimanka jaban iyo gabadha waanu soo luudaynaa. Labadiinu yaaca, ciidankeennii Xaraf u taga, haynaga hor yimaadaana goodhe ay noo soo kaxeeyaane. Salaadii hore ayaan ka saaray. Waa sii tukubiyey, waa sii tukubiyey, waa sii tukubiyo. Axmed Dhagax iyo xaafidooda halka Sheekh Cumar looga leexdo markaan marayo ayaa ceebtii soo baxday. Haddana waan sii tukubiyo gurigii Sheekh Ibraahim Sheekh Madar ka yara horeeyay 100 jir iyo Xaraf u dhexeeya 100 jiro una markaan marayo ayaa gaari soo siigeeyey. Iska fadhiista baan, gaarigan soo socda waa kii SNM-ta. Way yaabeenba. Ciidankaa socda waxaa wataa Afyare oo imaka jooga ciidanka qaranka, waa 20aad. Nimankii baanu meesha isku salsalaanay. Nimankii baanu saaray. War Afyaro, nimanka Balligubadlaynu geynaynaye dee iyo ninkan la socdabe.
Qaad.
Dee ninkiina waanu wadanaa qiriqiirka xidigle yaraa oo afkuna ku adag yahay oo aanu kolba leenahay maxaa tiri, soo maad garan. Ninkii iyo labadii nin ee dhaawac ahaa iyo inantii iyo saddexdaydii Balligubadlaanu tagnay. Balligubadlaanu ku wareejinay. Arrinkaasi halkaa ayaanu dhignay. Dhaawacaa waa soo saaray. Waa soo noqonnay tiriibka iyagii kale. Dabeeto waxaa yimid laba nin oo golaha dhexe ee SNM-ta ku jira.
Waay, kum iyo kuma?
Labaduba waa Gaadsan, waa Cabdinaasir, Ilaaha u naxariistay, uu dhintay, iyo Duqow. Waa ciidankii Baari ku haray ee raacay markii dambe Caydiid. Dee Gaadsan, ciidankii dirka dee Gaadsan bay ahaayeen. Labadii ninna waa soo kaxaynay. Waanu keennay. Hawiyii baanu la wada shiray. Kaaraystihii iyo wixii ayaanu la shiray. Markaa qulqulad baa taagan kaaraystaha iyo jabhad Oromaa oo halkan degan Laynka militariga agteeda ayaa xinifi ka dhaxaysa oo isku yaro xumaaday. Taasina way taagan tahay. Nimankii markaan la wada shireenu dhammaynay, iyagoo aroortii galabtiiba way noqdeen. Qoladayadii la socotayna raaca baan ku idhi. Way raaceen. Anigaa soo hadhay, soo maaha? Daahiryaraan israacnay. Daahiryara waxa weeyaan taliyihii taangiga waqooyi galbeed oo dhan. Daahiryare markaanu israacnay aanu dhexda sii soconno ayaa nin makaaniga oo taangiistaa ayaa oramadii dishay. Warkii baa na soo gaadhay. Markiiba xeradii taangigaanu tagnay. Bahalii baa lasoo istaaray.
Kaarayaasha.
Kaarayaashii. Oramadii oo gurigii reer Suldaane markii dambe ay qaadatay CID du oo barjeex iyo xaggan ka soo xigo, laakiin saa uga horjeedaa. Oramadii oo halkaa joogta ayaa lagu bilaabay xabadda. Anna waan kula bilaabay. Taangii baan dusha ka saaranay. Dabeeto gaari 19 oo rasaasta u saaraydna waanu gubnay. Gaari laanloobaray haysteenoo taliyahooda wadayna taangigii baanu dul marinoo daasad baa laga dhigay. Dhowr iyo 20 ayaa dhegtii dhiigga loo daray. Dabeeta nin baa igu yidhi, "Bal waran." Waxaan ku ma maqashay shisheeye u duulo, shisheeye la duul, sheega ah la waaye? Taas yidhi, "Haya, maxaad uga jeedaa?" Anaa maanta ah baan ku idhi.
Shisheeye u duul.
Oo shisheeye la duulo, shisheeye u duul.
Shisheeye la duulo, shisheeye u duul.
Kanaad la socotaana waa shisheeye, kaad ku socotaana waa shisheeye. Labadan qolo isdilaya labaduba aniga waa i shisheeye.
Aad iyo aad.
Soo maad garan? Halkaa markay marayso ayaa maalintii dambe Suudi baan haddana israacnay. Suudi waxaan ku idhi, "Niyo warshadiigii gaadhigii ilaa madoobaa ee Cali Ismaaciil Gabas baa lahaa gaadhiga, magacii makaan saxayaaye." Iyo waxaan soo kaxaysanay Cabdilaahi. Warshaddii aan ka shaqayn jiray ayaanu tagnay. Warshaddu kaamboonkeedu waa ilaa 600 oo mitir oo iswareega, inta dhismaha mooye inta bannaani. Wada gaadiidkii la sameynayay, hubkii la sameynaya yaalaan. Barxaddii bannaanayd markaan soo taagnay ayaan idaanu degi maayaan, hubkan baan eegayay waxaa meesha yaalle. Dee iska deg, Suudiyow. Suudina wuxuu ahaa difaaca cirka, kuwa warshadda dulsaarku la shaqeeyay markuu antelegraafku xumaado meesha ku sameeyo hadda waa nin meesha ka shaqeeya. Uu ka shaqeeyey, uu degay Tugri iyo Guutaale oo meeshan ka wada tallownay.
Oo aad ka shaqayn jirta?
Haa, aniga, Guutaale, Tugri, Saleebaan Salla Calee, Dhagatuun, Ciid Axleg baanu kaga tallownay. Maxamuud Xaaji Xasan, dee imika yaa ku tiray, Cali Maraykan. Soo garan maysid. Dabeetna marka halkaa marayso ayaa gaadhigii istaari la yidhi. Gow, uu istaari waay gaadhigii kii aan wadanay dee. Waa duhuro, waa kowdiyo. Wiish baa lagu rawaxaa oo la garaacaa marka warshadda la rawaxayo. Wiishkii baa dhacay. Haddaba sideed yeeli, warshaddana waa la xidhayaa, haddaan dhulka u degana dadka iska daya maca dhagaxaanta ay garanaysaa. Sidii baa maxaan yeelaa? Go'aan igu dad baan ku uri. Dabeetana waa bestay, waan iska gelinayaa iqaada. Dabeetana maxaanu samaynaa? Gaadhigan TMK ku rawaxayaan isaara baan ku uri. Oo shirka laba gaadhigu waa kii laba shidlaha ee jiidaha ah, xagga dambe u dambaysa uni dhiga oo hareeraha iga fadhiista. Nin baa naga bestiya, way la qabteen kuwiina. Gu'ii baan igu hayaan sida meydka ee moogtay. Xaggii dambaa lay dhigay. Halkaasaan ka eegayaa. Gaadhiga waxaa wadaa Xasan Cali Odowaa oo ree Wacaysoon saaxiib ahayn oon dartii nin Mareexaana u darroon u garaacay, laakiin ma aaminaysaa? Ma aaminaysid. Halkaa markay maraysa gaadhigii nala soo dhaqaaqay, shaqaaluhu dhigayaa moogtay. Shaqaalaha badankiisii way degeen. Intaanaan totalba soo gaarin, intii shirka iyo laba ninoo dusha saaran ayaa ku hadhay. Labadii nina waxay ku degeen kaalintii Total, ma garanaysaa? Ayay ku degeen tii ku ooli jirtay halka laga kala wareegada iminka laga gooyey.
Total,
Kaalintaasay ku degeen agteeda oo xagga shixigta. Gaarigii weli dhaqaaqin baa labadii nin saa u seegayo, waa Cabdi Cilmi iyo Cabdilaahi Askar. Labadii nin degay Cabdilaahi Askar Aare nin la yidhaah weeyaanoo samaroon ahayo, sheekh ahayo, wanaagsanaa oo sanamtala jeclaa. Sidaa markaan u seegay iyagoo sii socdaa ayaan dega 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 labadii Saudi iyo ninkii iyo Cabdilaahi. Saa dabeetana anna waan ka booday, waan ka booday. Markiiba istaanu ka laabnay, gaadhigiina u dhaqaaqay moogtay. Sidaasaanu kusoo nabad gallay. Halkaygii baanu ku soo noqonnay. Dabe halkaygii baan ku soo noqday. Wixii warshadaan kusoo arkay baan yara qiyaasay. Xaaladdu markay halkaa marayso waxaan ogaanay inaan waxba kala dambayn iyo maamul iyo iska warqab meeshan ka jiraa midna ma jiro. Waa meel duntay.
Sababtoo ah markii ay magaalooyinka laga baxay, faqashtu waxay xukumaysay magaalooyinka oo barbara iyo laamadiyo dekadaha, wax kale may haysan. Dhulka intiisa kale inaga haysanay. Waxaan kugu yara noqonayaa maalintii habluhu dharka naga maydheen. Ee habeenkii ilaan dharkii baa naga maydhay un baan ku idhi, cadar iyo shamis naga maydhayeen. Habeenkii baanu soo ogeynay meeshii oo dee aan goyaalona goyaashii qoyin waran yihiin. Ani maxay nuwanaa bay yidhahdeen. Hareeraha inoo doonaya baan ku idhi. Xaggeed inoogu doonaysaa maa? Hudheelkan Maaweel baan inoogu doonayaa baan ku idhi. Maaweel baan imid. Qoyaal cadcad oo baftaa ayaa sariiraana ku gulan yaalla, qaar baa iska hurdo. Dee meesha waa inay lacag ka qaadan jireen in kale mooyaane. Dee meesha macdharka waa la maydhaa.
Waa hudheelkan inagu dhowey.
Ee Maaweel. Hudheelkii baan soo galayoo saddex goobaan ka qaatay. Wuxuu yidhi, sidaad odhanaysaa? Miyaad soo celinaysaa? Waar ninkii dhulkan iyo goryahan iyo waxaan reerkii lahaa baan homa soo celinaye, hadalkaaga yaraysaan ku uri. Suuq dambaba imuu soo celin. Qoladii baan u tagay anoo saddexdii go' sidaa. Dabeeto arwada baan waa kuwane. Waagi baa bariyey. Nin Scotch la odhan jiray, Allaha u naxariistay, Cabdilaahi oo aad dagaalyahan u ahayo nin wanaagsan ahaa, ayaa fariini soo faray. Wuxuu nin Axmed Dameer u tag, bakhaarkiisa tag, haantii bajarkii alaabtii hayay hadduu iibiyena lacagtii iga soo qaada, haddii kalena iibiya dheh. Axmed Dameer markaa wuxuu ku jiraa guriga yaree gaaban iminka inaga soo horjeeda, maaragtay kan de iminka aynu soo hormaraynay ee koonaha. Waa lixle adeerkii. Xilliyo ay ahayd sagaaladii ayaanu Axmed Dameer u imid. Waxaan ku Axmed adeer waran, labadii nin inaga kalena dibadday taagan yihiin, dibadda ayay taagan yihiin. Wuxuu yidhi, waa kuma oo adeer? Waa aniga. Qorigiina waa sida askari caadi ii moodayaa moogtay. In Cabdilaahi Scotch ayaa fariin loo soo kaa farayoo wuxuu igu yidhi hadduu bahashii iibiyana lacagta iga soo qaada, haddii kalena ha ii soo iibiyo, anaa cidda soo diran doonee. Odaygii wuu kacay uun, suuliga dambe buu galay, sug uun wuu soo bixi waayey. Waxaan war waa ka muraara dilaacee, intaanu inagu dhiman inaga kaxeeyo meesha.
Aduu kaa naxay.
Haa dee Cabdilaahi aniga ima garanayo.
Haade.
Cabdilaahi Shkooskan aanu sheegay dee adeerka u ahaa Ayuu gartay dee inaanu SNM-ta nahay.
ayuu ka naxay.
Maanta dadku baynu ka bixinaynaa bal waxaynu garanayno. Waanu soo logayno, dhakhtarka ayaanu hortiisa nimid. Halkan asbiima maaragtay dawada ku jirto ee dawooyinka la dhigo ay dhakhaatiirta ku qayilaysaa. Dayrka xagga dhakhtarka xiga ayaan isa soo taagay. Maqsi yaroo xaggaa uga jeedo iminka aan laakiin baabaayoon jirin ayaa ku qayilayaanoo daaqad yar baa bannaan. Waxaan ku yidhi, waaryaa Cabdi Laba Gole, daaqadda istaago, waxaad ku tinaa Maxamed Guuleed ma joogaa? Waa ninkii meydka iga dhigay ee magaranaysaa dhaawace. Ha hadday ku dhahaan Ismaaciil Cabdi waa ku doonaya dhi. Halkii dab istaago, wuxuu Maxamed Guuleed ma fadhiya? Ha, askari caadi ay moodayaan. Ismaaciil Cabdi baa ku doonaya buuri. Cabdi Laba Golaa soo laabay xaggaa hangarka weyn yahay, ilaa anagu xaggan aanu joognaayo, ayuu u kacay hangarka dabadiisa xagga uga soo kici lahaa. Waa ninkii mee baan ku uri, wakaalkaa kasii wareegay baxsanaya buuri. Soo maad garan?
Wuu cararayba.
Dee mee ay buu geeyey ilaa waa balaayay. Bam bam waa bam ila bam baanu nahay. Waa ka soo noqonnay. Waa qadaynay. Cadeedii habeen bay noqotay. Nin la yidhaahdo Xuseen Diiriye Fidhin oo iminka reer Berbere ah, Sheekh Xuseen, ayaa wuxuu ahaa askartii aan dee aan berigi horena isnaqaanay. Makaanig buu ahaa. Dee annaguna annakii makaaniinta ahayn. Wuxuu makaanig u yahay jananka dee meeshaba haysta staafkiisa. Xuseen Diiriye Fidhin ayaa ii yimid. Waanu iswaraysanay. Dee waa nin kalleer ah oo waxaa wada garanaya oo markii hore lala xiriiri jiray. Hore horeyd buu yidhi, gaadhigan adugu kaxee, gaadhigan soo kaxaynayaa. Waa gaadhigii jananka. Cabdilabagoliye Maxamed Tugac baa nool fuula. Waxay dhahay, maynu la tegaynaa? May ninkan aynoo dhibay meeshaa geeyno, meeshaas maynu geynaynaa, meeshu geeyayna ilaahay. Waanu soo kaxaynay. Dega baan ku uri. Way degeen. Albaabka jananka ile gudaha maanaan gelinay, dibadda ayaan dhigno, muraadahan u dallacay. Kuwii gaarkaaba waa sidee? Xuseen Diiriyaa idiin iman doono, isagaa nidhi gaariga meesha dhiga. Waa iskaga noqonnay. Dib baa u kacnay. Arrinkii waa halkaasuu ku dhammaaday. Shirarkii Hawiyuhu way noo socdaan. Aad had iyo gooraale shiraruun baanu ku jiraa.
Ciidankoodii way diyaarsanayaan, laakiin kaaraystuhu ma kala socna ee iyaga colaadii kuwan ayaa lagu qufulay. Taliyaha qaybta iyo qaybtan xukuma iyo Daahirna way isku dhaceenoo waa kaaraysta ahaan bay diyaar u yihiin, ee Hawiye ahaan diyaar uma hadee. Hawiyaha ninka meesha haysta waa nin Hawiyaha oo Abgaala, Maxamed Jaamac baa la yidhaha, Bad Maceeye.
Bad Maceeye.
Waan garanayaa anigu, isna way garanayaa, isagoo ima garan doona, waan u tegi doonaaye. Halkaa markay marayso ayaa maalintii waxaanu damacnay inaanu tago isaga.
Bad Maceeye.
Haa. Maalintii way suuro geli weyday. Waanu iska baxnay. Ma intaanaan bixin ayaanu Cabdilaahi Daahir u yeedhnay. Waxaan ku yidhi, Cabdilaahi Daahirow, gaadhi tii aalana bumadiisa baa naga xumaatay, tuceshadii aanu qaxoontigu lahaayee qoryuhu noo saaraayaana, filtaradii naaftada iyo kuwii saliidda ayaanaan haysan, jiibabkana furdadoodii ayaa naga wada xumaatay. Jiibabka furdadoodu takaarbeerarka ku dhex jirta ma ahayn, dilikooga ku dhex jirta, dhinaca kale ku naban tahay oo magnad yar bay ahaydoo si jilaataa la yidhaho lama furo, waa la tuuraa.
Waa isku tuur.
Noo soo amaha baan ku iri, tag baashiyo hoosada gaadiidka isbeer baadhka yaalla tag. Sheekh Nuur ma joogaa buu yidhi. Haa, wuu joogaa baan ku iri. Buugga inaa isna 100 saxeexo anigaa ku yaalla baan ku iri. Nin Caana Nuug la yidhaha baa jooga buu yidhi. Caana Nuug ninkii biilka idinka qaadan jiray moon ahayn baan haa buu yidhi. Dee waxaa tira lacagta waanu ku keenina, anaa kuu keenaya, na soo amaahi, waxoogay lacagna sii. Ninkii 50,000 buu siiyey. Alaabtii baa lasoo qaaday, bambadii 50 furdadood iyo 50 filtar ayuu soo qaaday, gurigii buu noogu keenay. Annagoo wixii xirxiranayna oo habeenkaa Suudaaniga sheegtay ayuu waxaa noo yimid nin ciidagala ah, ina Cismaangaro baa la yidhaah. Jeelkaa laga soo daayey, berigii horena dibadahaasuu joogay. Waa nin iska xafasiya. Uuna la hadhadlay oo islantii waxoo aniga u kaadii baan ku iri, waraysiga badan naga daayo, islantii way fiican tahay. Wuxuu niyo adigu qolamaa tahay? Waan cadhooday, aad baan u cadhooday. Waxaan ku iri, anigu Isaaq ma ihi, Isaaq ma ihi anigu. Hooyaday baa Isaaqa. Oo adigu yaa tahay buu yidhi. Waxaan ku yidhi, anigu Berberaan ku dhashay, reer Berberaan ahaa. Hooyaday ayuunbaa Isaaq eh, aabbahay Suudaani buu ahaa. Suudaani baan anugu asalkaygu yahay. Haddaad Berbere kala taqaano, ilmo Fadalla ma taqaanay baan ku haa buu yidhi. Waxaanan u sheeganayaa Caasha Olola iyo Qadiija Nimco oo ilmo Fadallo walaalo, labadaba adeeraday baa qabay. Inan ina Maxamed Galdaboolo yaan ilmaadeer lahayna, ina Fadalla ninuu dhalay baa qaba. Waa waxaan garanayo. Haa, oo qoladii reer Fadalle masaajidka ka ahaan jirtay Tukriga muwaadimada ayaa eed ka soo jeeda. Haa, kuwaas ina Fadalla ay dhalay baan kuri. Alaabteedii baanu xambaaranay, xoogga nagu jira waxaasoo dhan baanu qaadaynaa iyo qoryaha iyo hubkaygaanu sidanay. Hubkan aanu sidana waa maxay haddaba adiga? Afar qasnadood booshu ku jira halkan ma ku xidhannahay? Koodhka iyo tuutaha ma gashanay? Boosh kalaa ka hooseeyo isna afar qasnadood ku jiraan, soo sideed qasnadood maaha? Ta qoriga ku taaganna ugee, waa sagaal.
Waa sagaal.
Mid 30 ah. Nin walba jeebadaha waxa ugu jira intaasoo bogosoo rasaasa. Ninka ugu yiri 1000 mid buu sitaa. Intan aanaan laba dhaqaaqayn.
Waa hagaag daawadayaal, qaybtaasi lixaad halkaasi ayay noo joogaysaa. Tan iyo kulanti dambe qaybta toddobaad. Kamaradda waxaa duubayay Cabdishakuur Burcaawi, qabanqaabadii iyo iskudubaridkii Qaadiro Xasan Rakuub. Waxaanu si gaara ugu mahad celinaynaa Cabdi Maxamed Yuusuf Cabdi Madoobe oo qayb libaaxla ka qaatay barnaamijkan iskudubaridkiisa. Tan iyo kulanti dambe oo xiise leh, qaybta toddobaad oo ka sii xiisa badan, la socod wanaagsan, nabadgelyo.